Waaya, aan ka gudubno. Sheekh Shariif Sheekh Axmed waxa uu la kulmay James Swan.
Nuur, waa mahadsan tahay. Sheekh Shariif Sheekh Axmed,
inkastoo aan ognahay in Xasan Sheekh oo kale laftiisa uu la kulmay maaragtay toddobaadka hore.
Waa uu la kulmay. Sheekh Shariif, madaxweynihii dowladda ku meel gaarka ahayd ee Xasan Sheekh Maxamuud ka horreysay, waxa uu la kulmay maanta James Swan oo ah u qaabilsanaha arrimaha Qaramada Midoobay ee Soomaaliya. James waxay ka wada hadleen, sida warbaahintu ay qoreyso, ilaa saddex arrimood. Kow, in la helo doorasho xor iyo xalaal ku dhacda oo loo wada dhan yahay, waa doorashada nagu soo aadana Soomaaliya. Labo, in saamileyda siyaasadeed ee ay ka mid tahay dowladda, xisbiyada siyaasadeed iyo maamul goboleedyada uu dhex maro wadahadal dhab ah oo ku saabsan dalkan iyo xaaladiisa. Saddexna waxay ahayd in la joojiyo faragelinta ciidanka Etoobiya ay ku hayaan gudaha Soomaaliya. Waad ogeyd maalmihii ugu dambeysay waxaa soo baxayay in gobolka Gedo oo kaleete oo Jubbaland ka tirsanaa hadda dowladda federaalka ay gacanta ku dhigtay iyadoo adeegsanaysa ciidanka Etoobiya. Galmudugna sidoo kaleete Dhuusamareeb waan ogeyn iyadana in ciidan fara badan oo markaasi lagu eedeeyay inaysan AMISOM ka mid ahayn oo ciidanka Etoobiya inay galeen. Qaramada Midoobay iyagana qoraal ka soo baxay ama warbixin ka soo baxay maalin dhaweyto, gaar ahaan qeybta u qaabilsan maaragtay arrimaha hubka iyo maaragtay wararka la xiriira ee xasaradaha ka taagan qaar ka mid ah dalalka dunida, waxay sheegeen in ra'iisul wasaaraha Etoobiya uu xasarad iyo maaragtay amni darro iyo xasilooni darro uu ka abuurayo wadamo ay ku sheegeen inay ka mid tahay Soomaaliya iyo maaragtay Koonfurta Suudaan. Marka saddexda arrimood baa ugu muhiimsanaa waxyaabihii ay ka wada hadleen Sheekh Shariif. Kulankiisa waxaa ku heliyey qaar ka mid ahaa xubnaha madasha xisbiyada qaran ee ay ku mideysan yihiin qaar ka mid ah axsaabta siyaasadda, gaar ahaan kuwa mucaaradka ee Soomaaliya. Marka arrimahaas ay ka wada hadleen. Xasan Sheekh Maxamuud baa isagana ka horreeyey oo maalin dhaweyta isagana James Swan la kulmay. Waxyaabaha ay ka wada hadleen isla kuwan unbay ahaayeen ku aadan doorashadan iyo maarata wasaaska laga qabo Sheekh Shariif. Marka intaasaan uga gudbaynaa iyo kulankii uu la qaatay James Swan. Xasan Sheekh Maxamuud baa isaga markaas aan u imaanaynaa. Xasan Sheekh Maxamuud isaga qoraal dheer buu qoray oo ku aadan sooyaalka taariikheed ee Soomaaliya doorashooyinka ka dhacay iyo waswaaska laga qabo doorashada hadda soo socota qaabka ay ku dhici doonto iyo muddo kororsi uu sheegay in laga yaabo in ay samaystaan madaxda hadda ee xilka haysa ama kuraasta ku fadhida. Xasan Sheekh Maxamuud marka wuxuu sheegay in dalkan iyada oo duruufaha hadda haysta kuwo ka adag ay haysteen in doorashooyin laga qabtay Soomaaliya. Wuxuu tusaale marka usoo qaatay 1964-tii Soomaaliya iyadoo doorasho ka dhacday xilligaasi oo maarata dagaal uu ka socda Soomaaliya. Wuxuu sheegay xilligaasi inay jirto oraahdii caan baxday ay ahayd "Gacanna waan ku codaynaynaa, gacanna dalkan ku difaacaynaa." Kadib Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu soo qaatay 2011-kii ilaa 2012-kii doorashadii Soomaaliya ka dhacday oo markaasi uu xilka ugala wareegay Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo dowladdii ku-meelgaarka isaga hogaaminayay. Wuxuu sheegay xilligii 2012-kii doorashadii dhacday iyadoo oo Muqdisho wadooyinkeeda ay dhufaysyo ku leeyihiin Al-Shabaab, oo weliba wuxuu dhahay xarunta baarlamaanka, maxkamadda, madaxtooyada intaba la weeraray, in haddana Soomaaliya ay ka qabsantay doorasho xor iyo xalaal ah. 2016-kii sidoo kale iyadana waa uu sheegay iyadana iyada oo Muqdisho ay weli dhibaatadii iyo ammaan darradii ka jirto iyo meelo kaloo Soomaaliya ka mid ah, in iyadana ay dhacday doorasho xor iyo xalaal ah oo isaga xilka uu kala wareegay madaxweyne hadda xilka haya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Wuxuu marka yidhi innaga oo leh maaragtay sooyaalkaas taariikheed ee dhanka doorashooyinka ee aadka u quruxda badan ee weliba xilliyo adag lagu soo qabtay doorashooyin xor iyo xalaal ah, in maanta qaar ka mid ah madaxda Soomaaliyeed iyo siyaasiyiin ay arkaan waxaan dad kale u muuqanin oo ayaan darra buuri oo ku aadan in maaragtay muddo kororsi la sameeyo iyo in qaabkii doorashada loo qabanayo qaab aan ka ahayn in ay dad doonayaan in doorasho loo qabto. Arrimahaas marka isagana ka hadlay. Marka wuxuu yidhi waxaan ugu baaqaynaa buuri madaxa Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa hadda xilka haya, in ay ku dhawaaqaan doorasho loo dhan yahay oo xor iyo xalaal ah xilliga ay dhacayso iyo weliba waqtiga ay ku dhacayso. Marka arrimahaasi ayaa ugu muhiimsanaa qoraalkii uu soo dhigay madaxweynihii hore Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Marka waxay ahayd waxyaabahan iyo weliba waswaaska weli jira ee maaragtay qaar ka mid ah saamilada siyaasadeed ee Soomaaliya oo ay ugu horeeyaan axsaabtan mucaaradka, gaar ahaan kuwan maaragtay madasha xisbiyada qaran la baxay ay qabaan ama waswaaska iyo walaaca ay ka qabaan ee ku aadan doorashada soo socota iyo qaabka ku dhacayso, ood woodid weli in ay xubnaha beesha caalamka ee Muqdisho jooga ay kala hadlayaan Qaabkii doorasho xor iyo xolaal Soomaaliya uga dhici lahayd, sida maaragtay James Swan oo kaleete, qaabilsanaha arrimaha Soomaaliya Qaramada Midoobay, safiirka Mareykanka ee magaalada Muqdisho u fadhiya isagana Yamamoto iyo maaragtay kuwo kaleete. Marka weli waxay moodaa inaan laisku waafaqin doorashada qaabka u dhacayso, iyada oo baarlamaankana maalin markay kulmeen waxyaabihii aadka ugu badnaa ee laga doodaya ay ahayd doorashada iyo qaabka ay u dhacayso, iyada oo maaragtay guddiyada doorashada ee baarlamaankana ay tageen maamul goboleedyada, halkaasi oo madaxda maamul goboleedyada iyo maaragtay baarlamaanka iyo shacabku ay kula wadaageen qaabkii doorasho ay u dhici lahayd iyo qof kasta fikradiisa iyo qaabka uu rabo in doorashada soo socota loo qabto. Marka waxaa moodaa maalin dhaweytan waxaa soo baxaysa xog ahayd in madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo intuusan Etoobiya aadin uu madaxtooyada kulan ugu yeeray ra-iisul wasaaraha iyo maaragtay guddoomiyaha baarlamaanka, isagoo markaas u sheegay qaabka ay doonayaan doorasho soo socota inay u dhacdo, oo ahayd in madaxweynuhu uu doonayo doorasho qof iyo cod aha oo dad mucayan aha in ay matalaan dadka Soomaaliyeed ee codayn lahaa, taasoo marka ra-iisul wasaaraha iyo maarata guddoomiyaha baarlamaankuna ay ka diideen. Inkastoo xogtaasi la qoray, laakiin aanan ogeyn in ay maarata mid rasmi ah tahay iyo in kale. Marka waxaa moodaa weli in laysku maandhaafsan yahay oo lagu kala aragti duwan yahay, weli dowladduna si rasmi aysan uga soo bixin qaabka ay doorashadu u dhacayso, iyadoo maalin hore markii madasha xisbiyada qaran madaxda ugu sarreysa Sheekh Shariif uu ka mid yahay, Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweyne Farmaajo markay kulmeen ay sheegeen inay isku raaceen waxyaabo fara badan oo ay ka wada hadleen oo ku aadanaa ama ay ka mid ahayd qaabka doorashada dalka ka dhacaysa loo qaban lahaa, oo markaas ay sheegeen in la isku raacay, wadahadallo kaleeta iyo kulamo kaleetana loo balansan yahay oo waxyaabahaas maarata lagu dhamaystiri doono. Marka weli waxaa moodaa dowladduna si rasmi inaysan uga soo bixin go-aankeeda ku aadan doorashada dalka ka dhacaysa qaabka ay noqon doonto, halka mucaaradka dowlad goboleedyada qaarkood ee maaragtay xisbiyada siyaasaddana ay qabaan waswaas ah in doorashada aysan ku dhici doonin qaab xor iyo xalaal ah.
Ugu dambeyntii, madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo waxa uu xalay casharaf ugu sameeyey madaxtooyada dhalinyaro Soomaaliyeed. Maxay ahayn dhalinyaradaas?
Waa mahadsan tahay Nuur. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo madaxtooyada wuxuu ugu sameeyey casho sharaf dhalinyarada qaranka oo ka kala yimaaday gobolada dalka, maamul goboleedyada iyo maaragtay magaalada Muqdisho. Dhalinyaradani marka waa kii maalin dhaweyto shir magaalada Muqdisho uu uga furmay. Shirkaasi dabcan waxaa daafuray ra-iisul wasaare.
Shirkii ay wasiir Khadiijiya Cabdillahi soo qabtaan ba?
Ra-iisul wasaaraha daafuray, wasiiradda dhalinyarada iyo maaragtay sportska ama ciyaarahana way joogtay, Khadiijo Maxamed Deeriye. Kulankaasi dabcan dee waxaa looga hadlayo uun dhalinyarada iyo maaragtay qaabka awoodsiinta dhalinyarada, qaabka siyaasadda looga qeybgelin karo, maadaama dhalinyaradu ay yihiin lafdhabarta bulsho kaste, meel kasta oo caalam ka mid ahaan ama dal kastana dhalinyaradu ay yihiin dadka ugu badan. Dhalinyaradu dabcan waxay isugu jiraan rag iyo dumar, oo maaragtay marka dhalinyarada dad badan waxaa laga yaabaa inuu kusoo dhacdo uun rag inuu kusoo dhaco, laakiin waa rag iyo dumar bay isugu jiraan. Marka kulankii iyo maaragtay shirweynihii dhalinyarada qaranka markuu soo dhamaystirmay uu madaxweynuhu xalay casharaf u sameeyey. Madaxweynuhu marka wuxuu la wadaagay xogta dalka halka uu marayo, dowladda hadda isagu uu hogaamiyo iyo maaragtay fursadaha ay dhalinyarada siisay iyo waxyaabaha ay u hayso iyo maaragtay siyaasadda Soomaaliya maaragtay doorka ay dhalinyarada ku leeyihiin. Sidoo kaleete waxaa iyagana mas-uuliyiin fara badan baa iyaguna joogay oo ka qayb galay kulankaasi, oo ka mid yahay gudoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Filish, wasiiradda dhalinyarada iyo maaragtay ciyaaraha Khadiijo Maxamed Deeriye, agaasimaha madaxtooyada Soomaaliya iyo maaragtay mas-uuliyiin kale iyagana ka qayb galay kulankaasi. Wasiiradda dhalinyarada iyo ciyaaraha iyadana warbixin bay halkaasi kusoo gudbisay ku aadanayd dhalinyarada iyo maaragtay shirkii maalintii inta la qabtay, waxyaabihii looga hadlay, doorka ay dhalinyarada ku leeyihiin horumarka dalka. Maaragtay waa ogtahay markaa fiirso ciidanka xataa dalka, maaragtay ciidankiisa maalin kasta lasoo tababare ee maaragtay ee Turkiga weliba inta badan hadda uu tababaro ama wadamo kale tababaraan, waxay u badan yihiin dhalinyaro. Dalkana guud ahaan dhalinyaro ayaa u badan, iyaga ayaana ah waxa lagu adeegta mar walba, oo maaragtay markii hadda colaaduhu dhacayaan dadka hormuudka ee la hormariyo waa iyaga. Waayo inta badan waxaa la yidhahdaa dhalinyaradu intuu qof geed ka booday tale ka boodaa. Marka qofkii qofka weyn intii uu fikri lahaa ee si miisaaman wixii lasoo hordhigo uga fikri lahaa, qofka dhalinyarada waxaa laga yaabaa go-aanka lasoo hordhigo inuu hore ka sixo oo hore ka galo oo uusan maaragtay u aabayeelin caqabadda ama saameynta ka imaan doonta. Marka adigu kulankii guud isxog wareysi iyo qaabka loo awoodsiin karo dhalinyarada ee dhaqaale ahaan, siyaasad ahaan iyo sida horumarka dalka ay uga qayb qaadan karaan ayuu ahaa. Madaxweynaha ayaana casharaftaasi bixiyey ee sameeyey kadib kulankii weynaa ee maalin dhowto Muqdisho ka dhacay oo Dhalinyarada maaragtay qaranka loo qabtay oo uu furay ra-iisul wasaaraha iyo maaragtay wasiiradda dhalinyarada iyo ciyaaraha.
Waayahay. Dabcan shirkaasi hore aan ogeyn waxay xurguf adag ay dhex martay Cabdidhaante iyo oo ah fanaan maaragtay aada loo yaqaano iyo maaragtay Maama Khadiija oo ah wasiirka dhalinyarada iyo isboortiga dalka Soomaaliya.
Aad iyo aad.
Xagee ku dambeysay xurguftaasi?
Nin xurguftaasi waxaan u malayn daraatii ka horreysay bay ahayd baan u malaynhayaa. Maalin loweyto qoraal aan arkaya oo aan aada ugu qoslay. Nin baa wuxuu yidhi, ma idiin sheegaa wax aan ka ogahay buu dhahay, wixii dhex maray wasiir Khadiije iyo Cabdidhaanto. Marka wuxuu yidhi dabcan Cabdidhaanto waa dadkan dhaantooyinka qaada wey, deegaankuna ka soo jeedaa. Marka shirka marka la qabanayo shirka marka la qabanayo, shir marka la qabanayo Shir marka la qabanayo mar walba waxaa jirta kooxda fanka iyo suugaanta la dhaho oo dadka madadaalisa.
Macnaha dowladda Soomaaliya Reer Rugbeeda.
Shirka maanta o dhan lama hadli karo. Maanta o dhan lagama hadli karo maaragtay horumar ama dagaal ama nabadgeliyo ama maaragtay arrimo dowladeed iyo siyaasad lagama hadli karo. Waa in markii la hadlo la helaa waxoogaa maaragtay dadkii maaragtay ku yar nafisaan oo maaweele ama madadaalin ah, ama dhaanta ha ahaato ama riwaayad ha ahaato, waa in waxoogaa la helo wey majacbur. Marka ninka shaw dhaanto ku qoraa show dee kulamo hore oo dee waxaa jira shirar hore oo dowladdu qabatay oo uu iska dhex boodi jiray. Marka show dama aqaana wasiiradda iyo isaga wax hore ugu sii dhexeeyey. Iyada marka qoraal hadda mar waxay soo qortay ay leedahay Cabdidhaantuhu ma laba, anuu wiil cadoo socod badan martida ka mid ahaan baan masrax ka dejiyey. Ma jirin fanaan Cabdidhaanto loo masrax ka dejiyey, iyadoo laba sawir oo isagaa markay soo garab dhigaysay. Marka ninba wuxuu yiri marka qoraalka marka wuxuu yiri, waxa dhacma idiin sheega haa, iyadoo meeshii la wada jooga wuxuu dhahay Marwa Khadiija iyo macnaha Marwa Khadiija waxay ku xanaaqday buu yidhi.
Cabdidhaanta.
Cabdidhaanta ku xanaaqday.
Yaa lagu xanaaqa?
Marka wuxuu yidhi, yaa lagu xanaaqa buu yidhi. Cabdidhaanto. Yaa xanaaqi?
Maama Khadiija.
Maxay la xanaaqday? Isqaadqaadka Cabdidhaanto yidhi. Marka intaa marka la marayay yaa wuxuu yidhi Cabdidhaanta xanaaqay. Yaa xanaaqay buu yidhi?
Cabdidhaanto.
Cabdidhaanto.
Yuu ka
Muxuu ka xanaaqay? Wasiir Khadiija. Muxuu xanaaqay? Masrax loo diiday. Intaa marka la marayo yaa wuxuu yidhi waxaa soo dhexgalay Nimcaan Hilaac. Yaa soo dhexgalay buu yidhi marka?
Nimcaan Hilaac.
Nimcaan Hilaac. Muxuu soo dhexgalay? Marwa Khadiija iyo Cabdiweli.
Iyo Cabdidhaanta.
Xagee dhexgalay? Dhexdooda. Markaysa kaftan bay ahayd. Marka
Marka markii lasoo duuduubo.
Marka lasoo duuduubo kolley dee wax u dhexeeya ee rasmiga iyaga dhex maray iyaga u taallaa.
Xiisadii marka ma qabowday mise way socotay?
Niyo Xiisadii iyadoo socotaan ogaa. Meelo badanna dad badan baa ka faa'iideysa waxyaabahan oo kaleete oo maaragtay fursadba ka raadiyaba in wax yar uu dhaco. Waxay ka raadiyaan moogtahay mar kasta oo u baahan tahay inaad YouTube soo fadhiisto ama warbaahin maaragtay ama Facebook wax soo dhigto, waxaad u baahan tahay wax dhacay inaad hesho. Marka dad wax dhacay lahaa maalmahan baa intan helay.
Way sii bunbuuniyeen marka.
Hal saac oo YouTube live ama Facebook live fadhinayaan maanta dhan. Haye, qofka waxa laga hadlaya marka dad badan xog maba hayaanba. Waxaa laga yaabaa kolba qofkii hadla hadalkiisa inay iska qaataan oo dhahaan hebel baa saa kanaa gardaran. Wax ninba wuxuu iska soo qoray xogtii ugu dambeysay, yaa khaldan hebel iyo Khadiija, yaa khaldan iyo Cabdidhaanto. Marka ninkaas isaga dhalinyarada Cabdidhaanto la dhaho meelaha ma kulli anada YouTube aan aqoon kale uma lihin. Laakiin qaabkooda markii hore markuu YouTube soo galo, live soo galo, wuu u hadlayay qaab wanaagsan ma ahayn, iyaduna qof mas-uul ay ahayd, nin dhalinyaro ahoo mustaqbal oo dalka u dhashay oo maaragtay dadkii madadaalinaya in ay maaragtay ama hadal xun ay Facebook kusoo dhigto ama maaragtay dadkii uu madadaalinaya ay ka fiijiso oo maaragtay ay si xun u gasho ma ahayn. Isagana inuu intuu soo istaago Facebook oo maaragtay dhaho laandheeraan ahay iyo iyada hadda dadka la takooro tahay iyo waxaas inuu dhaho ma fiicna.
Hadallada qaar
Dadka Soomaaliyeed waa Soomaali mana
Keliya waxaan arkayay taliyaha booliska iyo isaga la isku shabaabka dheeri.
Marka muuqaal hore taliyaha uu ahaa bay ahayd.
Aad iyo aad.
Marka isaga marka codkiisii iyo
Waa hagaag, aad baad umahadsantahay Ilka Casow.
Qof kasta waxaan leenahay qofka mas-uulkana waxaa loo baahan yahay in uu mas-uuliyaddiisa qaato oo qaab qofkii mas-uul uu u dhaqmo inuu u dhaqmo loo baahan yahay. Qof kalete ee maaragtay shacab ahaan mas-uul laga yahay isagana inuu maaragtay si mas-uuliyad ku dhahan tahay uu u dhaqmo, oo qofku intuu live intuu Facebook iyo meelaha iska soo galo inuu maaragtay ama qof mas-uul ah caayo ama qof Soomaaliyeed uu caayo ama maaragtay qofku uu maaragtay midab takoor intuu sameeyo uu Qabiil ahaan qof u caayo waa lafagaadh iyo maaragtay nasabka qofka oo duraysa ama caayaysa wey.
Mas-uulka laga yahay inuu Wuxuu rabo una sheego.
Marka waa arrin laga qurux badan yahay. Isagana waxaan filay wixii ku kacay inuu ogaan doono inuu khalad ahaa oo maaragtay kusoo laaban doono.
Aad baad umahadsantahay Ilkacsow, dabcan waan arkay.
Wasiiraddan waxaan dhahaynaa dhalinyarada, adaa wasiiradii dhalinyarada iyo isboortiga qaranka u ahee, u dhimriyo, u tur oo fursad sii qofkii dhalinyaro ahee raba inuu wax soo bandhigo.
Aad baad umahadsan tahay Ilka Casow. Waa yahay Cabdidhaanto, anaa aqoon badan u leh, asxaabna aan weliba nahay oon aada saaxiibo u nahay. Wax badan oo maaragtay dabeecadiisana waan aqaanaa. Cabdidhaanto dabcan waxaan qiraynaa inuu ku qaldanaa lifekii uu soo galay iyo aflagaadooyinkii ee kala duwanaa uu u geystay wasiir Khadiija. Haddii si walba ay ugu khaldantay, gar kuma uu helayo hadalkaasi hore ee maaragtay lifeka ugu horreeyey habeenkii uu soo galay, erayadii dabcan uu adeegsaday sida midabta koorka maaragtay qabiilka oo kale, in uu macnaha wasiiradii khaniisad ku tilmaamo oo kale. Waxyaabahaasi waxay ahayd dabcan waxaan sumcadiisana u suubanayn, afkiisana ku suubanayn. Dabcan raaligelin buuna ka bixiyey intaan ka ogahay, oo dabcan clip waxaan arkay aan u malayn TikTok in laga keenay oo uu raaligelin kaga bixinayo maaragtay hadalkaasi hore.
Anu kaa horan arkay, inkastoo oo muuqaal dambe uu soo galina uu lahaa dagaalka waan wadi ilaa wax iska bedelayo. Raaligelinta ma arag, laakiin laba waa waxaa weeye mid haddii uu macnaha uu raaligelintii uu bixiyey oo maarata hadaladii uu gefkahaa ee uu ku hadlay uu u arkay inay ahaan khalad uu raaligelin bixiyena waa arrin fiican weeye oon ku bogaadinaynaa.
Aad iyo raaligelin maya, hadalka habeenkii hore lifeka raaligelin buu ka bixiyey.
Haddii uusan bixininna waan haddaanu ku dhiirigelinaynaa oon leenahay raaligelin ka bixi wixii dhacay inuu khalad ahaa awgeed.
Hay, waa saas weeye. Maamo Khadiija ama wasiirad Khadiijo Maxamed Deeriye ama wasiir Khadiijo Maxamed Deeriye, iyadana waxaanu leenahay mas-uul baa tahay, ummadda Soomaaliyeed baad mas-uul u tahay. Ama ha lagaa fikir duwanaado ama ha lagugu fikir ahaado, laakiin waxa laysku raacsan yahay waxaa weeye inaad tahay mas-uul Soomaaliyeed oo maaragtay dhalinyarada iyo isboortiga matala inaad tahay. Qof walbo dhalinyarada Soomaaliyeedna mas-uul baad u tahay, ama ha ka yimaado maaragtay meeshuu rabo Soomaali ay degta ha ka yimaado, kolba hadduu ku sugan yahay Soomaaliya mas-uul baa u tahay. Marka inaad tidhaahdo maaragtay qof marti aan dejiyey iyo adigana maaragtay sumcadaadana uma fiicna, mansabka aad haysana uma fiicna. Marka adiguna mar walba waxaan kaa rajeyneynaa in haddii lagugu khaldamo, ma ogolin lagugu khaldamo, hooyo Soomaaliyeed baa tahay, mas-uul Soomaaliyeedna waa tahay. Marka haddii lagugu khaldamana in maaragtay si mas-uuliyad ay ku dhahan tahay adigu mar walba aad u muujiso ciddii maaragtay dhalinyarana, dhalinyaradu iska khalada badan tahay, inaadan ka ficil qaadanin baa muhiima. Waayahay, intaasaan kusoo gebagabayneynaa. Tan iyo kulanti dambe waxaanu idin leenahay dhammaantayo isku duuban guul iyo gobonnimo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Xasaan baad leedahay dadka maad akhirtaa.